Iyadoo ay soo dhowdahay doorashada madaxtinimo ee maamul goboleedka Puntland, ayaa meelo ka mid ah caalamka iyo gudaha maamulka Puntlandba waxaa ka dhacaya shirar ay qabanayaan taageerayaasha musharaxiinta u taagan xilkaasi. Magaalada London ayaa xalayto lagu qabtay kulan ay kasoo qeyb galeen qaar ka mid ah dadweynaha reer Puntland ee iyagu taageersan, iyagoo sheegay inay ku faraxsanaan lahaayeen in xilkaasi isaga loo doorto.
Munaasabad lagu taageerayay musharaxa u taagan jagada madaxtinimada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee Cali Xaaji Warsame ayaa habeenkii xalay lagu qabtay xaafadda West Ealing ee magaalada London. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo si aada u taageeray in musharax Cali Xaaji Warsame uu kusoo baxo doorashada madaxtinimada ee bisha Janawari lagu wado inay ka dhacdo deegaanada Puntland. Dadkii kasoo qeyb galay munaasabadani ayaa waxa ay sheegeen in shaqsiga ugu mudan xilligan inuu qabto xilkaasi uu yahay musharax Cali Xaaji Warsame.
Cali Xaaji Warsame waa nin aan aqaan anigu oo saaxiib aan nahay oo karaamo leh oo karti leh oo aqoon leh, waana nin Ilaahay yaqaan, nin mutacalima oo waxbartay oo aan aqaan, waana nin aan u malaynayo maantayto Soomaaliya way u baahan tahay. Haddaan xusana President Faroole, Cabdiraxmaan Faroole, wuxuu yidhi hadalladiisii aan maalin ka maqlay isagoo leh nin 70 jiri meeshaan mar dambe ma xukumi doono, ma fadhiisan doono. Aniga waxaan ku farxi lahaa hadalkaas wanaaggiisa hadduu odhan lahaa anigu waa ka baxay meesha, ragga kalean aan anigu rabaa inay soo baxaan.
Waxaan u malaynayaa Cali Xaaji Warsame inuu yahay maanta hadda Puntland buuba u yahay, laakiin aniga waxay ila ahayd ama waxaan balla jeclaa Soomaaliya oo dhan inuu mataqaanaa musharaxnimo u noqdo, iyadoo aan ku xusi karo inuu yahay addoon Ilaahay baari u ah, afkiisa iyo addankiisana laga ammaan helo, hanaanka iyo sharafta iyo akhlaaqda uu ku sugan yahay ama Ilaahay uu siiyana ku hoggaamin karo kuna noqon karo madax ummad danteeda iyo aayaheeda ka tarsanaysa, doonaysana gacan aamina oo maslaxad wanaagsan iyo meel fiican ku furi karta ay taladeed ka imaan karto.
Hadda waxaan arkayaa meeshan dee sidii dimuqraadigu ahaa. Awal waxaan islahaa xoogaa hoos isu xansada, laakiin waa lagu dhan yahay. Soomaali weyn oo dhan baa fadhida. Waa nasiib, waana wax aada u wanaagsan. Qofka hadday ummadda Soomaaliyeed oo dhan isugu timaado, wuxuu caddaysan karaa inuu kursiga caamka ahna u hunguroon karo oo qabsan karo. Waana nin istaahila. Ilaahay markhaatigiisa waxaan ka ahay qofka Ilaahay ku markhaati fura ee soo qabsada magaca Ilaahay ee ku soo qabsada been, dhibaato weyn buu la kulmaa inuu nin xil Soomaali guud iyo gaar ahaanba qaban karaya. Hadalkiina waa ka baxa.
Runtii Cali Xaaji Warsame waa nin u qalma in uu la doorto asagoo ah musharax Puntland. Waa nin dhallinyaro ah, waa nin cilmi u leh, waa nin maaragtay ka mid ah qurbo joogta UK, shaqooyin badan oo muhiimana ka soo qabtay oo experience u leh, waana nin xagga diinta xataa ku fiican.
Waxaan u rajaynayaa Cali Xaaji Warsame, waa murashax murashaxiinta ka mid ah, inuu guulaysto oo uu sameeyo Puntland mustaqbalkeeda meesha ay danteeda ku jirto inuu ka shaqeeyo. Puntland mustaqbalkeeda hadduu ka shaqeeyana, Soomaalida, Soomaali weyn baa Puntland qayb ka tahay. Puntland wax gooniyo meel u taagan ma aha, maslaxadda ummadda Soomaaliyeed qayb ka mida weeye. Ayadaas markay dhisanto oo ay meel gaarto, waxay qayb ka tahay dhismaha dalka.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan musharax Cali Xaaji Warsame, oo runtii nin aada maaragtay experience u ah, ani intaan ka aqaano, shaqadaana qaban kara.
Waa laga sheekeeyey Cali Xaaji Warsame musharaxa iyo waxa uu yahay. Anigu UK kumaan aqoon, laakiin intii hadda uu hawshan ku jiray waanu aragnay oo si fiican baanu ula soconnay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Puntland oo lagu yaqaano inay tahay sidii Suldaan Golcas uu ka sheekeeyey meel xadaarad huwan iyo wanaag fara badan, weliba intii burburku jirayna aa noqotay meelihii Lagu baxsaday dadka Soomaaliyeed ay ka heleen meelaha ay ku gabadaan sida Somaliland iyo Puntland. Waxaan rajaynaynaa in ay noqoto doorashadan insha Allahu tacaala mid ku dhammaata si nabada.
Waxaan hubnaa intayada halka fadhida iyo in badan oo naga maqniba in aanaan dooran karin, laakiin in aannu u sheegno reer Puntland xildhibaanada soo socda ee baarlamaanka soo socda soo galahaya iyo in kasta oo ku lug leh Cali Xaaji Warsame in uu yahay shakhsiga aannu ku aaminsannahay hoggaanka iyo masiirka ummadda reer Puntland.
Taageerada madaxweyne Cali Xaaji Warsame. Horta marka hore Cali waa nimaan isku da'nahay weeye, waana nin wakhtigii sii socda, wakhtigii loo baahnaa nin socdo weeye. Cali waxa weeye maanta Puntland howlaha u yaalla saddexda qodob ee ugu muhiimsan Cali nin wax ka qaban kara weeye.
Dee musharaxiinta da'dooda ma wada hayno, laakiin Cali Xaaji waxaan odhan karnaa waa nin mateli kala bulsho weynta Soomaaliyeed iyo weliba kuwada Puntland qaybahooda kala duwan, hadday dhallinyaro ahaan lahayd iyo hadday oday ahaan lahaydba.
Sidoo kale munaasabadan ayaa qadka telefoonka waxa uga qeyb qaatay musharax Cali Xaaji Warsame oo sheegay in wax badan uu u qaban doono dadka reer Puntland haddii uu qabto xilka madaxtinimada ee Puntland.
Waxaan jeclahay inaan idiin sheego arrimihii maalmaha aad maqlayseen oo ku saabsanaa waxyaalaha yarka oo iskhilaafka ah. Insha Allahu arrintaa waa la dhammaynayaa, si fiican bayna ku dhammaanaysaa. Puntlandna waxaa ka dhacaysa doorasho wanaagsan oo xor ah oo xalaal ah 8-da Janawari 2014.
Munaasabadani ayaa waxa ay kusoo gabagabowday jawi aada u wanaagsan, waxaana dhammaan dadkii kasoo qayb galay ay sheegeen in Cali Xaaji Warsame uu yahay shaqsi xilligan u qalma in uu qabto doorashada Puntland.